Assalaamu calaykum ya ikhwaani wa akhawaati. Baddeenna iyo dhulkeenna ma ahan hadiyo, sadaqana maaha. Siyaasi maangaab ah oo doqon ah oo fulaya cadowganaga kulama saaxiibi karo dhulkanaga iyo baddannada. Waxaan arkayay Fiqi oo dhahaya arrintii waxaan ku dhammaynay xigmadeenna iyo dulqaadkeena. Ma ahan dhul qof bixi karaa ma jiro. Wax kasta hadday dhacaan qof bixi karaa ma jiro. Xataa haddii calaaqaad la gelayo oo dad ay wax dhex marayaan laba dowladood, wada hadal dheer, kabaaraandeg dheer, shirar badan, qorshooyin badan, shuruucda dalka oo la bandhigo, kabacdi khubarooyin ay ka warbixiyaan, la taraamturiyo, macnaha la fiiriyo, kabacdi la saxiixo, kabacdi baarlamaanka loo gudbiyo, kabacdi baarlamaanka ku doodaan, arkaan, diidaan ama celiyaan, kabacdi intaasu meel marta, ugu dambeysa ay ansixiyaan, madaxweynuhu saxiixo, ay wax sharci ku noqon karaan. Dadka maanta dalka hogaaminaya garaadkooda wuxuu geeyey waxay rabaan inay iskala shiraan, waxa ay rabaan ay ku hadlaan, waxay rabaan ay iska sameeyaan, aan la garanaynin waxay soo saxiixeen, waxay lama garanayo. Wax walba waa miis hoostiisa, waa mugdi. Dhulkanagu mugdi maaha, dalkanaguna qof kusoo rabo uguma maaragtay meeshuu raba lama aadi karo. Dhulka madaxweynuhu iskama leh, wasiirka arrimaha dibadduna iskama leh, ra'iisul wasaaruhuna iskama leh. Dhulku waa dhaxal, qof bixi karaa ma jiro. Sideedaba dhul dal lagulama saaxiibo, lamana bixiyo, balse waa loo dhintaa, waa loo dhintaa gabar gabar ka gabar inta laga soo dhicinayo. Kan maqan ayaan laga harayn, kan hadda xorta ah ayaan qolana la sii karin. Qorana wax badan waa u sheegnay, Itoobiya iyo Soomaaliya waxba kuma heshii karaan, heshiisna ma dhex mari karo. Keliya inayna ammaan geliyaan, annaguna ammaan gelino ayuunba ayaa heshiis, inaan isnabadgelino weeyaan. Ma jirto shalay inay cadowga naga ahayeen, maantana inay walaalaha naga yihiin, haddana beri ay cadowga naga noqdaan, maantana walaala yihiin. Caqli maaha. Jujuub iyo kula dheg iyo gardarro inaa ugu sujuuddo ood u jilcid oo dhulkaagii aad maaragtay gorgortan aad ka geshid waa waxa maanta dalka hogaaminaya. Dadka Soomaaliyeed waad arkaysaan waxa dalka hogaaminaya inay yihiin dad indhala, inay yihiin dad wax kasta laga samaysan karo, inay yihiin dad wax ay saxiixayaan iyo waxay aan la ogeyn. Kuwii baarlamaankana ay yihiin kuwo lagu shubto oo weel oo meel iska yaalla. Waad arkaysaan dadkan way dhimanayaan, wayna tegayaan, laakiin dadka Soomaaliyeed ayay waxay uga tegayaan eel iyo aafo. Waxaa noo bannaan inaan dagaalano, waxaa noo bannaan inaan dagaalano, dalkanaga aan difaacno. Kooxda maanta dalka hogaaminaysa ama hor joogtahay dalka meel xun ayay geliyeen. Waa khaa'inul wadaniin, waa khaa'inul wadaniin, waa khaa'inul wadaniin. Sideedaba absolutely in dhul dowlad lagala hadlo waa ku siinayo magaciisi. Haddana Itoobiya waxa inaba hala ekaatee la qaadan kara maaha. Dembiyada aragta nagu sameyday Dhulkanagii xoog ku haysata, dalkanagii burburisay, maalin la arka shaqaysa burburintiisa, kala qaybintiisa, isku darkiisa ka shaqaysa. Wax allaala waxa dhib dalkaas ka dhacay iyo maalin la arka socda ayadaa ka dambaysa. Maanta annagoo soo awood soo yeelanayna iyo iyagoo burburay oo maanta noocaasa dadka aan awoodin oo maaragtay maskaxdooda u malay inay Itoobiya dad ay ta awood leh oon karti lahayn ayaa dalkii loo dhiibay. Meesha waxaa ka socota ma ahan Itoobiya, macnaha awoodda iyadu leedahay Itoobiya maanta wax kuma qabanaysa karta male. Arrintan fara hoosaa ku jira, fara hoosaa ku jira. Xasan Shiikhna waxaad ogtihiin indhaha loo guduudina, kabacdina wuu hoganaya sidii cunug arday oo macalinkiisii uu ku xanaaq, sida ardayga uu macalinkiisa uga baqo ayuu nin kasta uga baqaya. Turkigaana hoosaasiyey, Turkigu ka baqa, Imaaraat buu ka baqayaa, UN-ka ka baqayaa oo indhaha loo guduudinaya. Aasuu saas leeyahay, wax kasta waa saxiixaya. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed, daaqad shar ah oo fidna ah ayuu nagu furay ninkaas. Annaga Itoobiya lama heshii karno. Itoobiya dalkanaga hanoo daydo ama ayadan burburinaynaa. Qaniiniya qaniya ayaa kaa reebta horaan u niri. Ayadaa kala gogo'an, ayaga kala aqoonso, ayagaa kala furfurmaya. Meeshii ay kala ay burburi rabeen oo dalkanagii aan kasoo maaragtay aan kasoo qaadan rabnay oo dhulka hadda inaga haysan gumaysiga ay ugu fududeed inaan ka dhicino ayuu Itoobiya oo weligeed dhicin, weligeed aysan dhicin, kumanaan kunoo sano aysan dhicin inay bad ka hadlaan ama aan waan idin siinaynaa. Oo maanta iyagoo tafarta yow siinayaa badda, yow siinayaa badda? Ma Oromow siinaa? Ma Tigreew siinaa? Ma Amxaarow siinaa? Ma Cafarow siinaa? Wax badan ayaan sheegnay. Ninkan ma rabo bad ganacsi. Badda hadda oo la sheegayo oo laleeyahay waa loo seexay, waa in la siiyo u seexay, dhul ayuu u seexay, dhulka Soomaaliyeed uu gatay ninkan. Ciidamo militariyaa la keenaya, maraakiibta ay soo gateen oo Yurubtii ku caawinayaan ayaa badda Soomaaliya lasoo dhigaya. Haye, kama doomahaagaa la burburi doonaa, magaalooyinkaada maraakiib la ag dhigi doonaa, Yurubta iyo dadka gaaladuna way ku saacidi doonaan. Baddaa lagaa soo gelaya, dhulkana Oromo iyo balaayo iyo Amxaara lagu soo tababaraya, ciidamadoodiiyaa dalkii ku jira. Hadhowna ciriga dhulaa lagaa qabsanaa, waa lagu qabsanayaa. Sida Falastiin dhulkeeda loo dhex dego loo qabsadaa lagu qabsan doonaa. Waxa laga fekeraya maanta maahan, hurdada ka kaca. Waxa laga hadlayo ma ahan maanta, waa boqolaalka sano soo socda, waa tobanaanka sano soo socda. Kaab kaab ayuu maarata meeshan laga fekeraya. Hurdada ka kaca. Adinkiina maanta waa kan, waa la isku keen dilay, waa la isku keen mashquulinaya, qabiil qabiila isku leynaysaan, hubaa la soo geliyey. Waxaana dhan Xasan iyagaa ka dambeeya. Xasan Sheekh dalka wuu iibsaday, Xasan Sheekhaa ka dambeeya. Waxaan Itoobiya maalin hubkii soo gelinaya oo meesha la yiraahdo Caabud Waaq lagu qabanayay, asagaa ka dambeeya oo soo geliyey. Wuxuu soo geliyey in qabiilada in la isku diro, Soomaaliya inuu isku dhameeyo, dadka uu isku jeediyo. Ka meel ka meel dagaala ka socda, Jubbooyinku ka socda, Baaya Bakoolo ka socda, Shabeellooyinku ka socda, Galgaduudu ka socda, Muduguu ka socda, Waqooyigu ka socda. Dadka dhan la isku jeediyey, intay isku mashquulsan yihiin waxaana loo seexay. Aduunkuna badda soo gala waay. Waxaa dhanoo ninkan meesha loo keenay oo madaxda looga dhigay waxay ahayd dalkan inuu ku holaalo. Maanta wuu khudbeynaya, wuxuu ku dhahay UN UN Soomaali. Maxaa anaga UN iyo Soomaali noo taraysaa? Iyo haddaan aan golaha ammaanka maxaa noo taraysaa? Cod ma lihin, waxba kuma lihin. Ay dalkiina hoos uu ka bixinaya. Indhaha hala kala furo, hurdada ha laga kaco, badda hala difaacdo, dhulka hala difaacdo, dalka ha laga qabto nimankan. Waa caloosha u shaqaystayaal, waa danaystayaal aan dan kalen dalka. Aawa dowladdii Soomaaliya? Hurdada ka kaca. Itoobiya ma heshii karno, weliganana ma heshiinayno, ma heshiinayno, ma heshiinayno Itoobiya, weliganana ma heshiinayno. Dagaal ayaa noo ah.